In ka badan 60 arday oo ka qalinjabisa dugsiga sare ee Al-Hilaal ayaa xaflad qalinjabina loogu sameeyay magaalada Muqdisho. Munaasabadani ay ku qalinjabinayeen in ka badan 50 arday oo ka baxay dugsiga sare ganacsiga Al-Hilaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay waalidiin, ardayda iskuulka Al-Hilaal, macalimiinta iyo maamulka iskuulka iyo marti sharaf kale. Munaasabada ayaa ardayda ka qalinjabisay dugsiga sare ee ganacsiga Al-Hilaal waxay kusoo bandhigeen gabayo, heese iyo sidoo kale riwaayad ka tarjumaysa qiimaha waxbarashada ay leedahay. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb galay xafladani.
Waxaan rajaynayaa sida aan halkan u taaganahay inaan u hor istaago dad badan oo ku hadlaya magaca iyo muuqa iyo sharafta uu afka Soomaaliga ee hooyo ee afkeennu uu ugu sarreeyo ama luuqaddeennu ay ku baxdo in aan hor istaagi doono hadda kadib, insha Allah biidni alkariim.
Cibaado aayad Qur'aan ah oo aad wada taqaanaan ayaa waxa ay leedahay: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Marka waxaa la doonayaa, insha Allah, inaan Ilaahay caabudno oo aan anshaxa ilaalino oo aan Alla kacabsiga wax kasta ka hormarino oo aan maaragtay noqono dad.
Qaar ka mid ah macalimiinta dugsiga sare ee ganacsiga Al-Hilaal, maamul ku-xigeenka dugsiga sare ee Al-Hilaal iyo sidoo kale Ustaad Axmed oo ku hadlayay magaca mu'asasada Al-Hilaal ayaa waxay ardada kula dardaarmeen inay halkaasi kasii wadaan waxbarashadooda.
Waxaan idiin sheegayaa mar waliba aniga gaar ahaan qaybta finance jooga, aniga la'aantay waxaan dareemi karaa kolley meel walbana ay tahay inaysan shaqada aysan kala socon karin. Macallinkaa ujeedaan waxaa waaye la'aantiis ma iska imaanaya ani la'aantay, wato meesha hadhow usoo laabanayo waa aniga.
Maanta xafladda loo qabtay waxaa weeye, run ahaantii ardadii juhdigii sanadkan soo gelisay ee waxbarashada form fourkii saddexaad ee iskuulkeena commercialka ka qalinjibiyey sagootintooda xafladdii ayaa halkaan maanta ay ka dhexaysa hotelkan Green Hotel. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay intaan isla joognay oo dadaalkii aad muujiseen iyo horumarkii aad samayseen iyo tartamadii magaalada aad kasoo qayb qaadateen.
Waxaa laidinka sugayaa waa in sumcadda iyo sharafta iyo karaamada iskuulka ganacsiga iyo xisaabaadka ee Alhilaal in la ilaaliyo. See lagu ilaalin karaa? Horaan u sheegnay dufcadihii idinka horreeyey meelihii ay tageen iyo bulshadii ay ku dhex biireen, waa naga soo gaartay warbixintooda.
Waxaana ardayda macalimiintooda ay halkaasi ku guddoonsiiyeen hadyado ay ugu talagaleen inay macalimiintooda ku dhiirigeliyaan. Axmed Cali Maxamed Tool oo ah maamulaha guud ee dugsiga sare ganacsiga Al-Hilaal ayaa ugu hambaliyeeyay munaasabadda qalinjebintooda ardayda ka qalinjebisay dugsiga sare ganacsiga Al-Hilaal. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey dufcadda saddexaad ee maanta ka qalinjebiyey iskuulka, dufcadihii ka horreeyay iyo sidoo kale marxaladihii oo soo maray dugsiga sare ee ganacsiga Al-Hilaal.
Haddaan si kooban aan uga hadlo taariikhda iskuulka Alhilaal. Alhilaal waa iskuul loogu talagalay dadka da'doodii ay dhaaftay waxbarashada, oo aan ka wado da'dii waxbaran lahaa ay dhaaftay, taasoo laga gaarsiinayo ama loogu faa'iidaynayo wakhtigiisii si uu ula tartamo ardaydii ama dadkii asaagiisa ahaa, ha noqoto gabar ama ha noqdo wiilba. Iskuulkan mu'asasada Alhilaal guud ahaan waxay ku shaqaynaysay qeybaha scientifiga ah ay caan ku tahay. Waxay garowsadeen, khayr Allaha siiye, mu'asasada Alhilaal inay jirto baahi waxbarasho ay dadka waaweyn ama wax loo yaqaano tacliim alkibaar.
Sidaa awgeed waxay aasaaseen bishii Agost 2012-kii iskuulkan loogu magacdaray Alhilaal Commercial Secondary School.
Waxaana sidoo kale gebagabadii munaasabadda halkaasi ardayda ka qalinjibisay dugsiga sare ganacsiga Alhilaal halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadadooda. Kadib markii ay soo gabagabowday munaasabadda ayaa waxaan mikrofonka la dhex qaaday qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibisay dugsiga sare, ayagoona aan wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan munaasabadda qalinjibintooda ee loo qabta maanta.
Waxaa waaye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xasan Salax oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Shanka. Run ahaantii maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waad ka dheehan kartaa wejiga iyo muuqaalkayga soo u yaalo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan qaato shahaadadeydii dugsiga sare, waxaana amaalkaas iskale Allah subxaana watacaala ka sokow macallimiinteeda qaaliga ah.
Kaloo mahad celinaya dhammaan maamulka iyo macallimiinta Alhilaal Commercial Secondary School oo ayaga ahaa barbaariyaasheeni.